Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Khadra Xaaji Geydh, ayaa waxa ay munaasabad soo dhoweyn ah ay u samaysay haweenkii dhowaan kusoo biiray xisbiga Kulmiye ee ka soo diga rogtay xisbiyada UCID iyo Wadani. Munaasabad ballaaran oo arrintan loo sameeyey ayaa ugu horeyn waxaa kelmado soo dhoweyna ka yidhi agaasimaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada, Aamina Maxamuud Diiriye, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Shukri Xariir Ismaaciil, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka, Amaal Xaaji Miisaan, iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee heer qaran, Canab Cumar Ileeye.
Waxaa xafladan soo samaysay, soo agaasitay, soo qabqaabisay agaasimaha guud ee madaxtooyada, Marwo Khadra Xaaji Geydh. Waxaan mahad gaara u celinayaa haweenkii soo doorbiday xisbiyada markay shaandheeyeen, ay naqeeyeen, doorbiday inay xisbiga Kulmiye kusoo biraan, cududooda kusoo biiriyaan, hadday tahay haweenkii Niyuuci, hadday tahay haweenka toosinta xisbiga Wadani. Waxaanu leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, qalbi furan iyo xisbi aan la kala lahayn ku soo dhawaada. Waxaa warmood ka ah, sida wada ogtihiin ee wada dareemaysaan, mujaahid ruucadaaya qaali ku ah qaranka Somaliland, naftiisa usoo horay, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaha qaaliga ah markaan ka imaado, waxaa xisbiga musharax ka ah isna nin mujaahid ah oo soo halgamay oo waqtigiisii dhalinyaro kusoo huray oo naftiisa usoo huray dagaalkii Somaliland lagu xoreeyey hormoodka ahaa, waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo insha Allah biidnillaahi kariim uu inoo asteeyey madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, fartana inoogu fiiqay inuu yahay ninka talada insha Allah biidnillaahi kariim kala wareegi doono. Haddaba waxaan idinku soo dhaweynaynaa xisbi aada iyo aada u qiimo badan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada qaranka, Khadra Xaaji Ismaaciil, Khadra Xaaji Geydh, oon uga mahad celinayno martiqaadka halkan ay samaysay, iyadoo karaameynaysa xisbiga iyo xukuumaddaba oo soo dhaweynaysa cid kasta oo hiil iyo hooba ula timaada xisbiga Kulmiye. Aad baan iyadana aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan idinku guubaabinayaa oo aan leeyahay, Kulmiye hiddo iyo dhaqan buu leeyahay. Hiddiyo dhaqankiisa waxa ah qof kasta oo Kulmiye ka mid noqda inuu la mid noqdo kii asaasay. Horta waxa weeyaan tii baynu adkaynaynaa. Waxaan leenahay xisbiganu maaha xisbi la kala xigo, xisbiganu maaha xisbi loo abtiriyo, xisbiganu maaha xisbi qofna ra'yigiisa la diido. Waxa weeyaan xisbi ra'yigaaga aad ka dhiiban karto, waxa weeyaan xisbi wax lagugu aamini karo oo wax laguu diri karo oo dhexdiisa wax ka qaban karto.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay garabka inagu soo biiray ee UCID iyo garabka inagu soo biiray Toosinta. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay dardargelinta ay noola yimaadeen, taana aad baan ugu faraxsanahay. Hablaha soo dhaweeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa Muuse Biixi inaan hablaha xisbiga kusoo biiray aan waxoogaa yar uga taabtaan rabaa. Musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse, anigu intii aan ka aqaano waxaan ku ogahay nin daacada, waxaan ku ogahay nin aan been idiin sheegay, waxaan ku ogahay nin wixii aad isku tidhaahdaan sideedii run ahaantii uga soo baxa, adu ama ka noqo ama ha ka noqon.
Xubno ka mid ah haweenkii xisbiga Kulmiye kusoo biiray ee kasoo baxay xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa iyana halkaasi kelmada ka yidhi.
Annagoo miyirka iyaga iyo maanka iyagaba qabna, sida nooga hore looga dhawaajiyey, markaanu hubinay ee aanu darisnay axsaabta qaranka, ee aanu u fiirsanay xisbigayagii aanu ka bilownay zero, ee aanu isagoo 90% maraya aanu ka soo baxnay, inaanu u aragno mudnaanta kalihi inuu yahay Muuse Biixi Cabdi oo musharax ka ah xisbigan Kulmiye. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya.
Labadeennuba maanta waxaynu nahay garaba xisbiga Kulmiye, lafihiisa dhaadheer baynu ka mid nahay, marti cidna uga noqon mayno. Waynu iyaguna si weyn bay noo soo dhaweeyeen, Ilaahay ha ka asaasiyo, si fiican bay runtii noo soo dhaweeyeen. Waxa weeye uun geediga wadaay, waxaynu isku ognahay sidaynu uga madhadhalin lahayn Maxamuud madaxweynaheena qaranka. Guusha ugu weyn ee maanta isagu jecel yahay waa xisbigiisii oo mar labaad guulaystaa.
Annagaa doorannay oo intaan iminka halkaa ka arkayaa iigu filan intaan dadka ka aqaano inay qabaa'ilkii Somaliland oo dhammi ku dhan yihiin. Sidaa awgeed baanu ku doorannay xusbiga Kulmiye.
Aad baan idinku wada mahad celinayaa. Waxaan idiin sheegayaa ee tan iyo maalintii Khamiista haddee waxaa saarannahay anagu diyaaradii Kulmiyaanu saarannahay, bartankaanu kaga jirnaa.
Qof intuusa soo qaawiyey doonayo inuu caan ku noqdo cayda madaxweynaha, inay horta ceeb tahay. Qofka madaxweynaha caaya waa qof qarankan iyo calankan caayay. Faadimo Siciid waxaan sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay afkeeda u kala qaado oo personal attack ku samayso oy maalin walba caydaa maaha wax caqliga gelaya oo loo dulqaadanayo. Maanta taanu sheegaya waxa weeye waa digniin hadalkayga.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo gebagabaysay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, Khadra Xaaji Geydhe.
Marka waxaan leeyahay, maanta isku dambaynu nahay. Kulmiya waa xusbi xaakinkii maanta, xusbi mucaaradana waanu soo marnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan wixii uu ballan qaaday in dhammaantood la qabtay intii ugu badnayd, iyo xisbigiisa oo tala wadaag leh. Xusbiga Kulmiya tala wadaag buu leeyahay, dowladduna tala wadaag bay leedahay. Inta harsanna waxaanu leenahay maantaanu diyaar u nahay. Maanta ninka noo sharaxana waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Hablaha dhammaantood inaynu inan kastoo meel noo joogto ku faanaynu u baahan nahay. Samsam oo ahayd hablihii haleeyada ku ahaa xusbigii Udub ee waqtiga aynu saynina, waxaan leenahay aad baan dusanayna raganimadeedii. Maantana Kulmiya looga baahan yahay, rajo badanna waanu ku qabnaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.